Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa maalin Axada, 3da bisha Mey sanadka 2018, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo. Qodobada aan barnaamij ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah ugu yaraan 35 qof oo soo galooti ah oo ku dhintay badda Mediteraneanka saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiisha dalka Nigeriyana waxay sheegeen in dad ka badan 20 qof ay dileen burcadda lo'da xado. Magaalada Baydhabana waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shirka Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya.
Ama loo helo marka madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranku intuba inay mudnaanta koowaad siiyaan amniga, waa waxa muhiim oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Marka waxaan isleenahay mid walba dee saddexdii biloodba mar buu dhacay shirkan.
Xisbiga dhaqdhaqaaqa shanta xidigood Talyaaniga oo u dabaaldegaya dowladda cusub. Boqorka Urdun oo ugu baaqay in dhinacyadu ay isku tanaasulaan xilli dibadbaxyo waaweyn ay ka dhacayaan dalka. Dalka Tansaniyana waxaa la shaaciyey geerida laba gabdhood oo mataana ah balse isku dhegganaa iyo
Sida malahaygu yahay inaad inan tahay baan u malaynayaa, soo ma aha?
Waad asiibtay. Meheradda maadaale, boowe?
Maya, mas-uul baan ka ahay.
Maasha Allah.
Waa barnaamijkii Hiigsiga oo aad maanta oo kale dhegaysataan. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka oo uu soo saaray Axmed Cabdinuur, anigoo Aadan Saalamiinana idiin soo jeedinayo. Dunida iyo Maanta. Marka hore kusoo dhowaada wararka BBC da iyo Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Mahadsanid, Saalimiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee cusub ee waddanka Talyaaniga, Matteo Salvini, ayaa waxa uu booqasho ku tegey jasiiradda Sicily, isaga oo sheegay in la doonayo in la joojiyo Talyaanigu inuu noqdo kaamka qaxootiga ee Yurub. Hogaamiyaha xisbiga fog dhinaca midigta ayaa ballan waxa uu qaaday inuu qaadayo tallaabooyin wax lagaga qabanayo dadka soo galowga ee sharci darrada waddanka ku imanaya. Waxa uu sheegay tallaabada dowladdu qaadaysaa inay tahay mid caqligala. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo dadka la dhoofinayo, lana yareeyo dadka waddanka soo gelaya si naf loo badbaadiyo. Dadkaasi waxa ay ka yimaadaan dhinaca badda Mediterraneanka, waxaana la sheegay inay ujeeddadu tahay inay Yurub soo gaadhaan. Jonathan Hopkin waa professor wax ka dhiga jaamacadda London, qeybta London School of Economics. Waxa uu sheegay Salvini ujeeddada ugu waaweyn ee uu doonayaa in ay tahay inuu taageerayaashiisa u muujiyo waxqabadkiisa.
Salvini waxa uu wadaa dhiirigelin dadkii u codeeyey waqooyiga Talyaaniga inuu wax ka qaban doono soo galowga, gaar ahaana kuwa hadda ku imanaya doonyaha Sicily iyo koonfurta Talyaaniga. Waxaa loogu magacaabay jagada wasiirka arrimaha gudaha inuu ballamihii uu ballan qaaday uu ka soo baxo oo uu sidooda u fuliyo.
Ugu yaraan 35 qof ayaa dhintay doonidii ay saaraayeen markii ay ku degtay xeebta Tuunisiya. Maamulka dalka Tuunisiya, oo ah meel looga soo gudbo dhinaca Talyaaniga marka loo socdo, ayaa waxa ay sheegeen 60 qof in ka badan inay badbaadiyeen ciidamada baddu. Waxaana la sheegay ugu yaraan 180 qof doonida inay saaraayeen, oo dadka badidoodu ay ahaayeen qaar u dhashay dalka Tunis. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegtay sagaal qof oo soo galowihii inay dhinteen, midna lala yahay doonidii ay saaraayeen markii ku degtay xeebta gobolka Anataliya. Waxaana la sheegay shan qof oo kale in la badbaadiyey oo ay badbaadiyeen kooxaha ciidamada badda ee waddankaasi Turkigu. Waxaana ay sheegeen doonida inay saaraayeen 15 qof markii dhibaata ay ku soo gaadhay iyadoo maraysa meel ku dhow degmada Demre, halkaasoo ah dhinaca koonfurta waddanka Turkiga ee dalxiisku uu aada ugu badan yahay. Codbixin ayaa ka socotaa waddanka Sloveniya, iyadoo la sheegay baarlaman cusub in la dooranayo. Xisbiga SDS ee xagjirka ah, oo la sheegay inay aada u diidan yihiin dadka soo galowga ah, ayaa la filayaa kuraasida u badan inay helaan. Waa tallaabada uu doonayo hogaamiyaha ururkaasi Janez Jansa. Waxaana la sheegay xisbiyada kale in ay diidan yihiin inay dowlad la sameeyaan xisbiga SDS.
Saraakiisha waddanka Nigeria ayaa waxa ay sheegeen 20 qof in ka badan inay dhinteen markii dad burcada oo lo dhacaya ay weerar ku soo qaadeen waqooyiga dal gobolka ku yaala ee Zamfara. Dadka tuugtiihii waxaa la sheegay in ay yimaadeen tuulada Zanoka iyaga oo mootooyin wata, dadna ay tooganayeen, guryahoodiina ay dabaqabadsiiyeen. Kooxaha iyagu dadka ilaaliya ayay iska hor yimaadeen oo dhowr qof halkaasi ku dilay. Tobannaan qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen bilihii ugu dambeeyey lo'daa la dhacayo iyo kuwa kale ee la doonayo inay ilaaliyaan, gaar ahaan gobolkaasi Zamfara. Maxkamad ku taala dalka Ciraaq ayaa waxa ay ku xukuntay gabadh u dhalatay waddanka Talyaaniga xabsi daayin, dembiye la sheegay in ay lug la lahayd ama ay ku jirtay xisbiga Islaamiga ah. Malina Buuqadiir waxaa la xidhay sanadkiina soo dhaafay, waxaana lagu xidhay magaalada Mowsel markii xoogga ay ku lahaayeen Daacish. 27 jir weeye, afar caruura ayay leedahay. 7 bilood waxay ku jirtay xabsi, waxaana lagu eedeeyey markii hore inay sharci darro ku soo gashay waddankaasi Ciraaq. Maxkamad ayaa mar dambe haddana xukun ku qaaday in ay ahayd gabar sharciyadii argagixisada jebisay.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Halkani waa London. Aan ku bilowno sida warkaba aad ku maqlayseen, ugu yaraan 35 qof oo soo galootiya ayaa ku dhintay badda Mediteraneanka saacadihii ugu dambeeyey. Lixdameeyo dad oo ka badan waa lixdameeyo dad ka badan oo soo galootiya ayaa iyaguna la badbaadiyey. Ciidamada xeebta ee Talyaaniga ayaa waxa ay sheegeen in sagaal muhaajiriina oo lix ka mid ah ay caruur ahaayeen iyaguna in ay ku dhinteen meel ka baxsan xeebta gobolka Antaliya. Turkiyiintuna waxa ay badbaadiyeen shan qof oo kale. Wararka ay BBC du ka qortay umuurahaasi waxaa inoo soo koobaya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Wasiir u hadlay dowladda Tunisiya ayaa sheegay in 67 kale oo soo galooti ah oo ka yimi asal ahaan Tunisiya iyo dalal kale la badbaadiyey. Sanadkii u dambeeyey Tunisiya waxay noqotay marinka cusub ee ay muhaajiriinta doonaysa inay Yurub u gudbaan ay maraan, kadib markii dadka Liibiyiinta ah ee tahriibka ka shaqaysta ay bilaabeen inay si axmaqnimo ah u silciyaan, una jirdilaan amaba ay mararka qaarkood khaarijiyaan muhaajiriinta dalkooda sii maraysa ee ku socota Yurub. Dhowr sannadood ka hor, mas-uul u hadlay dowladda Tunisiya ayaa sheegay inay dhibaatadani tahay mid baahsan oo saameyn ku leh waqooyiga Afrika iyo guud ahaanba Yurub.
Waxaan aaminsanahay inay arrintan oo cid walba wax u tarayso. Ma aha qaxootigii aynu naqaanay ee Talyaaniga uun saamaynayey. Waa isbeddel weyn oo muuqda oo waajahaya waqooyiga Afrika oo dhan. Waa arrin saamayn ku yeelan karta dhismaha dowladeed ee waddamada Yurub.
Waxay soo bedelayaan dhinaca kale dalalka Yurub oo iminka sidii hore aan u qaabilin dadka qaxoontiga ah. Hase ahaatee, taasi ma ay celin kumanaanka kun ee qof ee bil kasta doonaya inay u gudbaan Yurub. Talyaanigu waxaa ka mid ahaa meelaha ay sii maraan, balse dowladda cusub ee iminka qabsatay ayaa iyaduna waxaa la sheegayaa inay xakameynayso xuduudaheeda badda, iyadoo ka cabatay inay dad badani kusoo qulqulayaan dalkooda.
Cabdixaafid aad buu mahadsan yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee dalka Talyaaniga, islamarkaasina ah wasiirka arrimaha gudaha, Matteo Salvini, ayaa maanta waxa uu booqanayaa jasiiradda Sicily si uu dadka u gaarsiiyo fariintiisa ka dhanka ah muhaajiriinta. Jasiiraddaasi ayaa waxa ay tahay meesha ay ka soo dhacaan muhaajiriinta ka yimid Afrika iyo Bariga Dhexe ee ku wajahan qaaradda Yurub. Mister Salvini oo ah hogaamiyaha xisbiga Leegada ee afkaartiisu ay kasoo horjeeda muhaajiriinta ayaa waxa uu doonayaa inuu tallaabo adag ka qaado hay-adaha muhaajiriinta ka soo badbaadiya badda, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay la shaqeeyaan kooxaha dadka tahriibiya. Wararkii ay arrintaasi BBC du ka qortay waxaa inoo haysaa Fardowse Maxamed Cilmi.
Xilligii barisamaadka wuu dhammaaday ayay ahayd fariin uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ahna wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Matteo Salvini uu u diray muhaajiriinta sharci darada kusoo gala dalkaasi, xilli uu ka hadlayay isu soo bax ka dhacay maalintii Sabtida dalkaasi. Hogaamiyaha xisbiga Leegada Matteo Salvini ayaa u sheegay sidoo kale muhaajiriinta inay xirxirtaan boorsooyinkooda. Waxa uu sheegay in socdaalkii uu ku tegay jasiiradda Sisili ay tilmaamayso inuu difaaci doono xuduudaha Talyaaniga, dibna uu u celin doono dadka aan xaqa u lahayn in ay ku noolaadaan dalka Talyaaniga. Maanta oo Axad ah ayaa Matteo waxa uu booqan doonaa dekad ay maalintii Jimcihii, saacado uun ka hor markii loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ay Kasoo degeen 150 qof oo muhaajiriin Afrikaan ah, balse dadka dhaliila siyaasadda Mateo ayaa tilmaamaya in dib ugu celinta muhaajiriintan dalalkooda iyadoo wax heshiis ah uusan jirin ay aada u adag tahay. Waxayna ku eedeynayaan inuu uga sii darayo dhibaatooyin ay ku sheegeen inay salka ku hayso xaalado bani-aadamnimo oo haysto dadkaasi. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga siyaasadda ee Five Star, ahna wasiirka horumarinta dhaqaalaha, shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda cusub, ayaa u sheegay taageerayaashiisa in awoodda dalka ay shacabka kusoo laabatay.
Waxaan doonayaa in aan wax idiin sheego. Markana la dhaariyo, waxaana la siiyey awood. Waxaa gacanta noola geliyey awood aan wax ku beddeli karno. Waxaana la siiyey awooddii aan ku isticmaali lahayn awoodda shacabka. Marka ma ahan in aan innaga dhexdeenna isu adeegsanno. Waxaan si kal iyo laab ah idinkugu sheegayaa in aysan xaaladda sahlanayn.
Fardowse Maxamed Cilmi, aad bay u mahadsan tahay warbixintaasi ay inoo soo jeedisay. Xisbiga Dhaqdhaqaaqa Shanta Xidigood ee Talyaaniga, oo qeyb ka ah isbahaysiga dowladda cusub ee Italy, ayaa dabaaldeg ku qabtay magaalada Rome. Waxa ay ka dambeysay markii isbahaysigaasi loo dhaariyey awoodda Jimcihii. Hogaamiyaha Shanta Xidigood, Luigi Di Maio, oo hadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeen, ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey. Waryahayaga Roma, James Reynolds, ayaa dhambaalkan ka soo diray halkaasi. Waxaa inoo akhrinaya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Kumanaan taageerayaasha dhaqdhaqaaqa Shanta Xidigood ayaa ku soo ururay meel fagaaro ah magaalada Rome oo uu ku yaallo sanamka ugu caansan waddankaasi Talyaaniga, Bocca della Verità ama Afkii Runta. Waa mid ku soo beegantay xisbi talada loo dhiibay oo halhayntiisu ay ahayd "Waxba yaan la qarin." Bannaanbaxan markii hore waxaa loogu talagalay tallaabo la doonaya maxkamad in lagu soo taago madaxweynaha dalka Sergio Mattarella. Madaxweynaha ayaa veto ama codka qayaxan dul saaray isbahaysigii Shanta Xidigood markay keeneen nin ra'iisul wasaare ah oo la sheegay lacagta yuroga inaanu jeclayn. Arrintaa markii xal loo helay ayaa dhaqdhaqaaqii dib waxaa looga dhigay dabaaldeg. Taageerayaashu waxay markaa doonayaan xisbiganu ballamadii uu qaaday inuu ka soo baxo, guud ahaan lacagta la siiyo dadka baahan iyo in gunno la siiyo dadka shaqaraadiska ah. Xisbiga ay talada ku wada jiraan ee Leegada ayaa doonaya siyaasado adag in lagu soo rogo dadka muhaajiriinta ama soo galowga ah. Muddo sannada ah labada xisbi waxay isu arkayeen qaar diidan dowladihii jiray, laakiin hadda iyagiibaa ah maamulka cusub ee dalka Talyaaniga.
Cabdirasaaq aad buu u mahadsan yahay. Haddaba waxaa istuudiyaha ila fadhiya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Cabdixaafid, qaxootigii Afrika way kasoo socdaan oo Yurub bay soo aadayaan, ay kusoo qulqulayaan. Dalalkii reer Yurubna waxay usii shaqo tegayaan Afrika. Haddaba marka waa sidee xaalku?
Saalamiin, aad ayaad u mahadsan tahay. Nin odaya oo su-aashaa la weydiiyey ayaa wuxuu horta kaga jawaabay in dadka qaaradda Afrika ku nool aad moodo inay iyagu qaaradii ay lahaayeen ay marti ku yihiin. Taas ayaa keenaysa dhibaatooyin badan ayaase jira, hadday noqoto dhinaca xukunka, hadday noqoto saboolnimo, hadday noqoto dagaalo ba'an oo qaaradda Afrika meelo badan oo ku yaala ka jiray muddo dheer. Haddii aynu usoo noqonno Yurub iyo dadkii imanayey, waxa aynu ognahay waxa u dambeysay imika, sidii warkaba aynu ku maqlaynay, in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Talyaaniga ahna wasiirka arrimaha gudaha Salvini uu yidhi Yurub ma noqon doonto kaab qaxoonti. Waxaa kaloo uu Talyaanigu ka hadlayaa in dadka soo badbaadiya dadka muhaajiriinta amaba soo galowga ah iyaga laftooda lala xisaabtami doono. Taasi waxay ku tusaysaa heerka ay gaadhay dadka diidan soo galootigu halka ay marayaan, in dadkii dadka soo badbaadinaya xitaa ayba dhici karto inay maxkamad la saaro, sida ay xitaa Hungary, oo aan u iman doonaa, xeer ay soo saartay baarlamanka ay hor keentay uu dhigayo. Waa hagaag. Yurub haddii la eego, adeegyadii ay bixin jireen dalalka Yurub sida gunnada oo Soomaalidu caydha u taqaano, guriyeynta, isbedel weyn ayaa ku yimi 10kii sannadood u dambeeyo kaliya. Saalamiino, dalkan Britain waxaa ku yimi hay-adda socdaalka isbedel weyn. Qofku marka uu isdhiibo ee uu dalbado in qaxoonti ahaan loo aqbalo, haddii dowlad laanta socdaalka ee dalkan Britain ay soo diido oo kiiskiisa uu xidhmo, guriga la siiyo, gunada la siiyo, dhammaan waa laga jaraya. Xataa qofku caafimaad xaq uma yeelanayo. Taasi waxay noqotaa qofki inuu noqdo qof magangeliyo doon cidlo ku dhacay ah oo uu ku tiirsanaado dadka bulshada ee degan dalkan Britain. Mararka qaarkoodna xitaa ay wax ka doontaan daryeel kiniisadaha, masaajidada iyo meelaha lamid ah. Haddii aynu usoo noqono Yurubta kale, Hungary waxa ay geysay xeer baarlamanka ay leedahay dadka.
Qaxoontiga dadka caawiya oo ay masaajidada soo gelayaan, kiniisadaha soo gelayaan, ururadii samafalku ay soo gelayaan, maxkamad baa la saaraya. Haddii xeerkaa uu ogolaado, dee qof qaxoontiya oo isdhiibay oo aan weli sharci la siinin cidi ma aqbalayso. Waxaa iminka jirta Hungary lafteedu waxay soo saartay sharci cusub oo ay leedahay dadka soo galootika caydhii la sii jiray waa la yareynaya, gaar ahaana kuwa xaasas kale. Taa lafteeduna waa dhibaato kale. Waxaa kaloo muuqata guud ahaan iminka Yurub xisbiyadan qabsanaya badankoodu inay yihiin dadka xisbiyada neceb soo galootiga. Waxaa iminka ugu dambeeyey Talyaaniga, waad maqlaysay. Slovenia iminka oo aynu hadlayno doorasha ayaa ka socota. Waxa aanay u badan tahay ayaa laleeyahay, Saalaminow, inay helaan kooxda diidan dadka soo galootiga ah.
Mahadsanid Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayuu ahay kaasi. Bal markana aan ku laabanno wararka Soomaalida. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shirka Golaha Amniga Qaranka ee Soomaaliya. Waxaana shirkan ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Shirkaasi ayaa waxa aan ka waraystay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Aadanow, Ramadaan mubaarak adiga iyo dhegeystayaasha BBC da dunida meel walba ood ka joogta. Oo shirka golaha amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu ay isugu imanayaan baa magaalada Baydhabo ka furmaayo gelinka dambe maanta haddii Ilaahay qadaro. Waxaana soo gaaray ilaa hadda soo gaartay magaalada Baydhabo waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir. Intuba waa ay soo gaareen, iyadoo daqiiqadaha soo socdana la rajayn doono Ilahay idinka inay soo gaaraan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Marka shirkaasi wuxuu ku saabsan yahay amniga. Shirar hore amnina waa ay dhaceen, shirarkani way bateen. Goormo ayaad is leedahay, mudane wasiir, waa la arki doonaa faa'iidooyinkooda?
Aadanowda, shaki kuma jiro waddankeenu meesha uu ka yimid iyo halkuu maanta marayo iyo meeshaan u soconay intaba ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Ee mudnaanta koowaad iyo tan labaadba dadka Soomaaliyeed maanta baahida weyn oo qabaan waxaa weeye in amni la helaa. Soomaaliya oo dhan ba ay noqotaa gobollo isu furan oo dadka isu socdaan. Si amni taama loo helo marka madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranku intuba inay mudnaanta koowaad siiyaan amniga waa waxa muhiim oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Marka waxaan isleenahay mid walba dee saddexdii biloodba mar buu dhacay shirkan, laakiin de waxaan rajaynaynaa biidni illahi tacaala in shirarka bataa micnaheedu aysan ahayn inaysan waxba kasoo bixin oo waxa ummadda Soomaaliyeed un anfac u leh oo waxtar u leh oo dee dhinaca amniga tallaabo hore loo qaadan baan ka rajaynayna, Aadan.
Waxaan ula jeedaa su-aashaasi, marka aad fiiriso xaaladda guud ee dalka, xagga amnigu waa uu kasii darayaa. Meelaha qaar dilal qorshaysan baa dhacaya, weeraro magaalooyin lagu qabsanayo oo lagu weeraray ayaa jiro. Haddana markaad fiiriso maamuladii iyo dowladdii dhexe, weli marka aad fiiriso umuurtaasi inaanay si dhaba aanay u wajihin ayaa u muuqata oo oon ay shirayaan oo intaas oon qodobo ay soo saarayaan.
Aadan, run weeye. Dabcan dalkeena wada tahay oo isbeddel waa ka jira marka loo eego dhinaca dowladnimada iyo amnigeena intaba. 10 sano ka hor Soomaaliya halkii ay joogtay maanta ma joogto. Soomaaliya maanta inkastoo dhibaatooyin badan oo dhinaca amniga iska jiraan oo saad adiguba u sheegtay dilal dhowrana ay ka dhacaan guud ahaanba gobolada koonfureed haba u banaadaan meelaha qaar, laakiin waxaad u malaysaa, Aadanow, waxa lala dagaalamayo waa dad markaad midab ahaan eegtidna adiga kula luuqada, diin ahaanna adiga kula sheeganaya diinta Islaamka. Haddana markaad fiirisid in ayaga lala dagaalamo oo dalkan laga saaro ay qaadanayso wakti kale. Ummadda Soomaaliyeed in cadowga banaanka kasoo weeraraa la iska qabtaa way garanaysaa, laakiin dee cadow adiga kugu dhex jiro oo meeshaad adigu seexanaysa habeenka kula seexanayo, aragtida iyo muuqaalka iyo midibkana adiga midibkaaga leh, sida dalkan looga xoreeyo aad bay u adkaanaysaa. Marka madaxda Soomaaliyeed dabcan horena mudnaan badan bay siin jireen, haddana dee kulamadan intooda badan waxay salka ku hayaan bal sidii nimankan awoodooda la wiiqay oo meelaha qaar hadda ku haray oo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ku hayo sidii dalkan looga saari lahaa. Marka kulamada muhiimka ay madaxda isugu imaanayaan intooda badanba wuxuu sal u yahay bal sidii nimankan awoodooda waaba la wiiqay inta dhimana loo dhamaystiri lahaa.
Marka laga yimaado madaxda Soomaalida, ma jiraan madax caalamiya oo beesha caalamka oo shirkaasi ka qaybgalaysa?
Aadan, ilaa hadda maya. Madaxda Soomaaliyeed Waxaad u malaysaa xoogaa inay ka daala dhaceen in ayahooda inay iyagu ka tashtaan ay muhiim u tahay intooda badan. Hadda dadka Soomaaliyeed in qolaba intay maalin ay u timaado shirarkooda kasoo qayb gasho, waxaa sharaf iyo ammaanba oga filnaan laha inay iyagu isku tashtaan, iyagu ay fariistaan, go'aamada ay soo saaraanna iyo haddii caalamka wax laga codsanayo iyo haddii ummadda Soomaaliyeed loo sheegayo intaba iyagu ay darwaaqsadaan. Ilaa hadda ma hayno madax aan Soomaali ahayn, heerarkooda kala duwan aan ahayn, inay kasoo qayb galayaan.
Ugu dambeyntii, bal iiga waran jawiga magaalada Baydhabo, maadaama madaxdii maamul goboleedyada, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wufuud sidaasi heerkooda u sarreeyo ay maantay ay isugu imaanayaan.
Aadan, magaalada Baydhabo saad og tahay ba waa shirkii labaad oo xajmigan ama miisaankan leh oo ay martigelinayso. Saad og tahay ba bilowgii bisha Ramadaan inta aysan gelin shir muhiim ahaa oo madaxda dowlad goboleedyadu ay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo ayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabka magaalada Baydhabo intuba ay martigeliyeen, iyadoo si wanaagsanna shirkaas uu ku furmay, si wanaagsanna uu kusoo dhamaaday, iyadoo aan wax dhibaatana dhacin. Haddana shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan dadka reer Baydhabo Janna iyo dad madaxda iyo dowladdu intuba waxay tan iyo saaka u taagan yihiin sidii ay martidan miisaan kale ay u hanan lahaayeen, hadday tahay deegaankooda iyo hadday tahay soo dhaweyntooda iyo hadday tahay meelaha ay ku shiri lahaayeen, iyo ciidamada ammaanka oo noocyadooda kala duwan oo iyagana heenagan ugu jira sidii ay amniga guud ahaan magaalada u sugi lahaayeen.
Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo qadka taleefonka igu waramayay isagoo jooga magaalada Baydhabo. Isla qodobkaasina, dhegeystayaasha Facebooka kusoo dhiibtay aragtidooda waxaa ka mid ah Kamas Faarax Barre oo jooga magaalada Gaarisa. Waxa uu leeyahay: shirkaasi qaran ee lagu wado inuu maanta ka furmo Baydhabo waan soo dhoweynaya, waxaan rajaynayaa inuu guul ku soo dhammaado, islamarkaasina uu noqdo mid midho dhal ah. Cabdirasaaq Beriye Jaamac oo jooga Qabri Dahar waxa uu leeyahay: shirkaasi ma aha mid wax soo kordhinaya, waayo kuwo hore ayaa dhicisoobay, waxa uuna imaanayaa xilli uu khilaaf siyaasadeed u dhexeeyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Hase ahaatee waanu arki doonaa waxa ka soo baxo shirkaasi maanta ka furmaya magaalada Baydhabo. Faarax Bashiir ayaa isaguna waxauu kasoo qoray aragtidiisa magaalada Gaalkacyo, waxaana uu leeyahay: shirkaasi looga hadlaya ammaanka dalka ee lagu wada inuu maanta ka furmo magaalada Baydhabo waan bogaadinayaa, waxa uuna kusoo beegmayaa xilli aad loogu baahan yahay oo uu dalku la daalaadhacayo ammaan darro iyo musiibooyin kale oo fara badan. Waxaana rajaynayaa, buu yidhi, in shirkani uu noqdo mid guul u harsooda. Kuwaasina waxay ahaayeen aragtida dadka iyagu Facebooka kusoo dhiibta aragtidooda. Halkani waa London. Saraakiisha dalka Nigeria ayaa waxa ay sheegeen in dad ka badan 20 qof ay dileen burcadda lo'da xadda gobolka waqooyi ee Zamfara. Tuugadan ayaa waxa ay yimideen tuulada Sanoka iyagoo mootooyin saaran, islamarkaasina dadka ayay tooganayeen, dabna waxa ay qabadsiiyeen guryahooda. Tifatiraha Africa Mary Harper ayaa goordhow waxay kasoo laabatay Nigeria, warbixintan ayay ka diyaarisay, waxaana soo jeedinaya Xasan Cali Geelle.
Rabshadaha la xiriira looda la kala dhaca ee dalkaasi Nigeria ayaa soo jiray muddo ka badan inta ay socdeen colaadaha kale ee dalkaasi ka jira, sida kacdoonka ay wadda kooxda Islaamiga ee Boko Haram iyo kan mintidiinta khayraadka saliidda ku dagaalamaya ee ka jira koonfurta dalkaasi. Rabshadaha ayaa xoogaystay bilihii lasoo dhaafay, waxaana hadda lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dad ka badan kuwa ku dhintay colaadda Boko Haram ay ka waddo waqooyiga dalkaasi Nigeria. Rabshadaha ayaa intooda badan waxa ay ka jiraan gobolka bartamaha ee ay dadka xoolodhaqatada ahi iyo beeralayda ku dagaalamayaan khayraadka yar ee halkaasi yaalla. Colaadda halkaasi ka aloosan ayaa lagu tilmaamaa mid u dhexaysa Muslimiinta reer guuraaga ah iyo Masiixiinta beeralayda ahi, balse colaadda ayaa intaasi ka qoto dheer, waxaana ku lug leh siyaasiyiin iyo kooxo dembiilayaal burcad ah. Dadka qaar ayaa ku doodaya in colaaddani ay salka ku hayso maamul xumo dhanka dowladda ah. Ciidamada ammaanka ee dalkaasi Nigeria ayaanan ahayn howlkar amaba waxa ay ku lug leeyihiin musuq, arrintaa oo sababtay inay qayb ka noqdaan mashaakilka halkaasi ka aloosan. Ilaa iyo haatan ma jirtaa cid xal u heshay sidii loo xaqiijin lahaa in dadka reer guuraaga ah ee loodooda ay isaga kala gooshto waddamada galbeedka Afrika aysan isugu dhici lahayn dadka beeralayda ahi.
Xasan Cali Geelle aad buu mahadsan yahay. Boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdalla, ayaa waxa uu ku baaqay in dhinacyada ay isku tanaasulaan xilli dibadbaxyo waaweyne ay ka dhacayaan guud ahaan dalkaasi, waxaana dadku ay ka cabanayaan sharci cusub oo dhanka canshuuraha iyo maciishada oo soo halkaasaan ku celiyo. Waxaana dadku ay ka cabanayaan sharci cusub oo xagga canshuuraha iyo maciishada oo sare u kacay. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa dalbanaya in xilka laga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hani Mulki sababo la xiriira sharcigaasi cusub ee dhanka canshuuraha, kaas oo markaasi qayb ka ahaa qorshaha dhaqaale ee hay-adda lacagaha adduunka ee IMF ta.
Balse dadku ay u arkaan in uu dhibaataynayo dadka saboolka ah iyo kuwa markaasi dabaqada dhexe ah. Warbixinta umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray tifatiraha BBC da arrimaha Carabta, Sebastian Usher, waxaana soo jeedinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Maalmihii ugu dambeeyey dalka Urdun waxaa laga dareemayey dibadbaxyadii ugu badnaa sannadihii dambe, waxaana xalay habeenkii saddexaad ka dhacayay caasimadda Camaan dibadbaxyo waaweyn. Booliska dalkaasi ayaa sunta dadka ka ilmaysa u adeegsaday inay ku kala eriyaan dadka dibadbaxyada dhigayay, waxayna sidoo kale xireen waddooyinka waaweyn ee gudaha caasimadda si ay dibadbaxayaasha uga hor istaagaan inay gaaraan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xaaladda gudaha Camaan ayaa xalay sidaan ahayd. Dibadbaxayaasha ayaa ka cabanaya dhibaatada dhaqaale ee ka taagan dalka, waxaana ka mid ah sicir barar xooggan iyo mishaarka oo aan kordhayn. Mudaaharaadayaasha ayaa ku baaqayay inuu iscasilo ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo dhaqan gelinaya tallaabooyin guntigiijis ah oo ay soo jeedisay hay-adda lacagaha adduunka ee IMF-ta. Boqor Cabdalla ayaa Jimcihii soo dhex galay xaaladda si uu wax uga beddelo qiimaha shidaalka oo cirka isku sii shareerayay, balse hiigsiga ugu weyn ee dibadbaxayaasha ayaa ah in la meelmariyo sharci xadidaya canshuuraha. Boqorka ayaa sheegaya in la galo heshiis aan dhibaato u keenayn dadka caadiga ah ee reer Urdun marka la samaynayo sharciga canshuur bixinta. Hase yeeshee, cadaadiska dibadbaxayaasha ay dowladda ku hayaan ayaa sii kordhaya, iyagoo ka faa'iidaysanaya Ramadaanka oo inta badan xilliyada habeenka la soo jeedo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Goordhow waxaad maqli doontaan barnaamijkii Hiigsiga ood maanta oo kala dhegaysataan, balse haatan dalka Afghanistan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan daryeelka caruurta ee UNICEF ayaa waxa ay sheegtay in caruurta dalka Afghanistan ay waxbarasho la-aan haysato oo tiradii ugu badneed aanay dugsiyada aadin tan iyo sanadkii 2002-dii. Warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in dagaalada iyo ammaanka oo sii xumaanaya ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee caruurta waxbarashada ay u waayeen, iyadoo takoorka gabdhaha lagu hayana uu yahay qodob kale oo dhibaatadan qayb ka qaadanaya. Jaru Shahneya ayaa ka waramaya, waxaa soo jeedinaya Xasan Cali Geele.
44% carruurta dalka Afghanistan ayaanan aadin iskuullada si ay waxbarasho u helaan. Waa arrin laga murugoodo oo ka dhacday waddan isku taxalluujiyey inuu sare u qaado waxbarashada, gaar ahaanna gabdhaha, kadib markii waddanka laga saaray ururka Taalibaan. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhallaanka ee UNICEF ayaa sheegaysa in gobollada qaarkood ilaa 85% gabdhaha aysan dhigan iskuullada. Sababaha ugu badan ee aysan gabdhaha u dhigan iskuullada ayaa lagu sheegay guurka gabdhaha la guursada iyaga oo da'yar iyo agabka waxbarasho ee dalkaasi oo aan tayo lahayn. Sidoo kale waxaa lagu sababayn karaa amni darrada ka jirta gobollada qaar ee dalkaasi. Afhayeen u hadashay hay-adda UNICEF ayaa dowladda dalkaasi Afghanistan ugu baaqday inay sugto ammaanka carruurta iyo iskuullada, iyo in sidoo kale ay sii laba jibaarto dadaalkeeda ku aadan waxbarashada si ay carruurta u helaan fursado fiican.
Xasan Cali Geelle aad buu mahadsan yahay, warbixintaasi inoo soo jeedinayey. Iyadoo weli xiisadii ay ka taagan tahay deegaanka Tukaraq ayaa waxaa deegaanada Puntland soo gaaray dad ka soo barakacay dagaalkii dhowaan Somaliland iyo Puntland halkaasi ku dhex maray. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin duruufo adag. Weriye Axmed Cawil ayaa qaar ka mida dadkaasi kula kulmay magaalada Garawe oo warbixintan inooga soo diray.
Dadkani ka barakacay colaadii Tukaraq ayaa waxaa la soo daristay daruufo kala duwan oo xagga nolosha. Qaarkood ma haystaan hooy ay ka galaan dhaxanta, qaarna ma ay heli karaan cunnada la quuto. Waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo bil Rabadaan lagu jiro. Aamino Siciid iyo Faadumo, laba hooyo oo ku sugan meel aan ka fogeyn tuulada Buuro Wadal, waxa ay ii sheegeen in ay xaalad adag ay ku sugan yihiin.
Tukaraq baan ka nimi, waan soo qaxnay. Ma waad aragtaa carruurtaydii meel ay oganaysa, carruurtii meel ay noo oganaysa. Hoy ma haystaano, biyo ma haystaano, xawa ma haystaan, gogol ma haystaan. De maxaa waadba waad
Sidee ahayd noloshiinu markii xagga aad joogteen?
Nolol wanaagsan baanu ku noolayn. Dad biniaadan oo guryahoodii jooga baanu. Qofka digadaa joog yahay noloshiisu waa iska fiican tahay, laakiin qofku markuu soo qaxo kolley mar walba wax badan buu dareemayaa.
Maama, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Deegaanka Tukaraq baan ahaa. Dadkii Tukaraq deganaa baanu ahay. Dee wax kastaba aan ahaane, waxaanu ahayn dad degaankoodii iyo guryahoodii iyo haddii ala biyahoodii jooga. Nin walba meel kasta ha u gaadhee. Eelkadeedee waxaa nagu dhacay laba qax. Doorkii horena waanu qaxnay, doorkana xaggan aanu u soo qaxnay, waad u jeeddaa. Marka dee biyo iyo baad iyo xaabo iyo intaba waanu u baahannahay, hoy iyo intaba waanu u baahannahay haddii nala siinayo.
Oday Maxamed waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka. Waxa uu baaq u jeediyey bulshada Puntland si loo caawiyo dadka kala duwan ee ka soo barakacay dagaalkii Puntland iyo Somaliland ku dhex maray deegaanka Tukaraq.
Dareenkaygu Waxaan aad u dareemayaa dadku inuu aad u jilicsan yahay, caawimana u baahan yahay in la taageero. Ma garata, waa dad markii horeba ahaa dad aan dee magaalo weyn ku noolayn oo hantidoodu ayan badnayn, oo markii horeba qaxootiga abaaraha bay u badnaayeen. Shacabweynaha Puntland waxaan odhan lahaa, u malayn maayo dee inay wax kala hadhayaanoo haddaba meelo badan bay wax ka waxwaxeeyaan. Itaalkooda xil weyn ha layska saaro. Marka UN-ka hadday tahay iyo hay-adaha kale iyo hadday tahayba, waxaannu leenahay fadlan dadkaas soo caawiya.
Tan iyo markii dagaaladu ay ku dhex mareen Puntland iyo Somaliland deegaanka Tukaraq, waxaa ka barakacay dad lagu qiyaasay 150,000 oo qoys, sida ay sheegeen qaar ka mid a hay-adaha gargaarka.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa BBC da u sheegay in shalay iyo maanta ay deegaanka Tukaraq raashin ugu qaybiyeen iyo mucaawanooyin kale oo Somaliland ay ugu deeqday 1000 qoys. Waxaa kaloo uu sheegay in deegaano ay ka mid yihiin Taleex iyo Xudun ay deeq raashin ah ugu qaybiyeen dad ku dhow 3000 oo qoys. Waagaag, saacadda istuudiyaha ayaa waxa ay haatan soo gaartay 5:30 galabnimo ee Afrikada Bari. Waa xilliga aad nooga barateen mar kale inaan ii dulmarno qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Aan ka codsado Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Salaad.
Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ee waddanka Talyaaniga Matteo Salvini ayaa waxa uu booqasho ku tegay jasiiradda Sicily, waxaana uu sheegay in la doonayo in la joojiyo, buu yidhi, Talyaanigu in uu noqdo kaamka qaxootiga ee Yurub. Hogaamiyaha xisbiga midagta fog ayaa waxa uu ballan ku qaaday in uu wax ka qaban doono waxa uu ku tilmaamay dadka soo galowga ee aan sharciga haysan. Waxaanuu sheegay tallaabada dowladdu ay qaadaysaa inay tahay mid caqligala. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sii kordhiyo dadka la soo saarayo, lana koobo dadka cusub ee imanaya. Waxaanuu sheegay taasu inay naf badbaadinayso. Badaha Mediteraneanka, badda Mediteraneanka ayaa dadku soo maraan iyaga oo u socda qaaradda Yurub, waxaana ay ku bilaabaan marka hore waddanka Talyaaniga. Ugu yaraan 35 qof baa lagu soo warramayaa inay dhinteen doonidii ay saaraayeen markay ku degtay xeebta dalka Tuuniisiya. Maamulka Tuuniisiya oo ah meel looga soo gudbo waddanka Talyaaniga marka lagu socdo ayaa waxa ay sheegeen ugu yaraan in ka badan 60 qof in ay badbaadiyeen ciidamada badda ee waddanka Tuuniisiya. Doontaas waxaa la sheegay inay siday ilaa 180 qof oo badidoodu ay ahaayeen dad u dhashay dalka Tuuniisiya. Warbaahinta waddanka Turkiguna waxa ay sheegeen sagaal qof oo muhaajiriini inay dhinteen, midna lala yahay markii doontii ay saaraayeen ay ku degtay xeebta Anataliya ee waddankaasi Turkiga. Shan qof ayaa ciidamada badda ee waddanka Talyaanigu waddanka Turkigu ay badbaadiyeen. Wararku waxa ay sheegayaan doonidaas inay siday 15 qof oo qaxootiya markii dhibaata ay ku soo gaadhay meel ka baxsan degaanka Demri, halkaasoo la sheegay inay tahay meel aad dalxiisku ay u tagaan. Codbixin ayaa ka socotaa waddanka Slovenia loo dooran lahaa baarlaman cusub, waxaana la sheegay in la filayo xisbiga ka soo horjeeda dadka soo galowga SDS in la filayo kuraasida ugu badan in ay helaan. Saraakiisha dalka Nigeria waxa ay sheegeen in ka badan 20 qof inay dhinteen in markii niman budhcada oo lo'da booba la sheegay waqooyiga waddankaasi gobolka ku yaala ee Zamfara in ay weerar ku qaadeen. Tuugtaas waxa ay soo galeen tuulo lagu magacaabo Zanoka iyaga oo mootooyin wata, dadkana tooganaya, guryihiina dabqabadsiiyey. Kooxaha deegaankaasi jooga ee dadka ilaaliya ayay iska hor yimaadeen, halkaasoo dhowr qof ay ku dhinteen. Tobannaan qof baa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee kuwa lo'da xadaya iyo kuwa dadka ka ilaaliya gobolka lagu magacaabo Zamfara bilihii ina soo dhaafay. Maxkamad ku taalla dalka Ciraaq ayaa waxa ay ku xukuntay gabadh haysatay dhalashada waddanka Faransiiska xabsi daa'in, dembiye loo haysto inay ku jirtay xisbiga Islaamiga ama dalka Islaamiga ee Daacish. Malina Bukadeer waxaa la xidhay bishii ina soo dhaaftay, waxaana lagu xidhay magaalada Mowsel mar kooxaha Islaamiyiintii xoog ay halkaasi ku joogeen. Waa 27 jir, waxaanay dhashay afar carruura, waxaana ay xabsiga ku jirtay iminka ilaa 7 bilood.
Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad aad buu ugu mahadsan yahay qodobadaasi wararka caalamka ee uu inoo dulmaray. Bal haatanna waa barnaamijkii Higsiga Nolosha.
Barbaaray soo bararugo Beegso.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Hiigsiga Nolosha iyo toddobaadkan. Qodobada kala duwan ee barnaamijkan idinku hayana waxaa ka mid a:
Ku tusaale qaato meeqaa tagtee, dadku tuuray, cadow ku toogtay, cabsi tuunsanow, maanta dabar lahayn.
Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan:
Sida malahaygu yahay inaad inan tahay baan u malaynayaa, soo ma aha?
Waad asiibtay. Meheradda maadaale, boowe?
Maya, mas-uul baan ka ahay.
Maasha Allah.
Waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Jaamaca. Dhegaystayaal, goordhow waxaan idin hayaa qayb ka mid a maadayskii maalmadhaama maanta oo ay jilayaashii maadaysku diyaar inoola yihiin. Balse marka hore, Mukhtaar Ayaanle Cabdinuur waa wiil da' yar oo da'diisa lagu qiyaasay 12 ilaa iyo 13 jir. Waa wiil aragga naafa ka ah. Waxa uu haatan ka tirsan yahay carruurta wax lagu baro macadka Albasar ee magaalada Garoowe. Mukhtaar Ayaanle isaga oo da'yar ayaa waxaa haddana Ilaahay hibo u siiyey in uu suugaanta hal abuuro, islamarkaana qaar kale oo badan oo hore loo hal abuuray uu xafidi karo isagoo aragga naafa ka ah oo aan waxba akhriyin. Weriye Cumar Siciid oo jooga magaalada Garoowe ayaa dhowaan waxa uu ku booqday dugsiga Albasar ee magaalada Garoowe ee wax ka dhigto, waxaana dhex martay sheekadan.
Barashada waxaa kasoo bilaabay markii hore waxaan ka baran jiray dugsi Xamxamaa ku yaala, wax ka baran jiray. Goortaa ka baran jiray qur-aankan oo meel fiican maraya xaggaan lay keenay. Kabacdi goortii lay keenay dugsiba xaggaan ka dhigta. Waxbarasho halkaasaan ka galay. Hadda waxaan ahay fasalka afraad.
Maxaad kugu dhiirigeliyey? Markii hore aad baadiyaha joogtay, ma aaminsaneed inaad wax baran kartid, aad maanta meesha aad joogtid aad gaaraysid, ma aaminsaneed?
Maya, ma aaminsanayn. Waxaas lahaa qofka indhoolka waxuu baran karo, haddana uu baran karaa. Ciyaalka indhoolada waxaan ku dhiirigelin lahaa inay keenaan macadka.
Mukhtaarow, waxaad tahay nin hal abuur leh. Hataa waxaan ka warhayaa maansooyin naafada ka hadlaya inaad samaysay, ama gabdhaha naafada ha noqoto ama ragga ha noqote. Marka in aad gabayada ama suugaanta Soomaalida xifdidid, maxaa kugu kalifay?
Anigoo yar baa gabayada dhegeysan jiray. Kabacdi goortaa dhegeysan jiray waa iska xifdiya. Waxaa islahaa maalin unbaa wax soo saar samaynaysaa ama maalin unbaa meel ku gaaraysaa hadaa xifdiyey baa qalbadayda kusoo dhacday. Kabacdi waa iska xifdiyey.
Mukhtaarow, gabayada aad xifdisan tahay maxaa ka mid ah?
Gabay uu Tima Cadde tiriyey. Oo ah: Waxdoon haddaad tahay dukaan fura ma weyeene, iska wuu ku fiilayaa intaa fogan tahay meel, maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga seexday.
Gabayada tan waa gabayo wakhti hore ah. Ma waxaa jira cid ehelkaaga ah ee suugaanyahana ama suugaanta bartay ama gabayaa ah ama heesaa ah, qoyskaaga cid ah miyaa jirta ee fanka ku dhex jirta?
May, ma jidho.
Mukhtaar, marka dhanka heesaa sidee isku tihiin?
Waxba aqaanaa.
Marka qaarkood waxaan ka arkaa adaa xiisada ku jira xilligaad maxaad ka dhiganaysid, adaa heesahan qaadaya, heesa jacayl oo kale. Bar hal heesaa dad noo qaadid.
Rag iyo dumarow ogow, riya reer kuma dhisnee, run buu ku nagaanayaa, rafiiq buu doonayaa. Haddaan la israali gelin, ra'yiga la isdhaafsadaa, rasmiga lagu gaarayaa.
Heesaha aad dhegeysatay jacaylka ayagana wax nooga qaadin.
Intaan dumaraan aroostay dharaar qura kuma hilmaamin oo kalsoonidii kama dhoofin, mixisuhu dhamacduu ku daaray oo dhibta wuu waday caashaqaagu oo barwaaqaadoo dhex jooga oo dhagaha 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 ka furayso maahan gaa dheefsaday xasuus adigu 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 dhayal ha u malayn.
Mukhtaaro, waxaa jirtay maanse aad u qaaday hablaha naafada ah. Maansadaas bar in yar nooga soo koob.
Xawalayda naafowday xafladaha aqoon kororsi xubinteeda inay ka hesho xaalkeeda uga hadasho yuu leedahay xurmadeeda yay waayin. Xawalaydan fowday xuduntii adoogeed iyo xoogaagii ay dhaxashay xuquuqbay u leedahay xoolaheeda yay waayin. Xawalayda naafowday xarafkeeda inay qorato xuquuqbay u leedahay xisadeeda yay waayin.
Maansadan ma adaa sameeyey mise waa wax horey loo qaaday?
Anaa sameeyey.
Maxaa kuu kalifay inaad gabdhaha naafada aad heestan u samaysid?
Waxay u kalifay qalbadayda inaan ka sameeyo heestaan. Maalin unbaa horumar ku gaarasaa inaan horumar ku gaaro.
Ma waxaad jeceshahay adiga inaad mustaqbalka noqotid abwaan ama fanaan, aad sugaanley noqotid miyaad jeceshahay adiga mustaqbalkaaga dambe?
Abwaan baa jecelaanu inaan noqdo.
Abwaan wax sameeya. Ma ka samaysay dhallinyarada inta badan tahriibaya ama se shaqa la'aanta haysata wax maansooyina?
Waxaan sameeyey hees tahriibta kaalasa. Intii aan tahriibin dhallinyarooy oo aan tala xumaanin, dhallinyarooy isku tiirsado, wadankiina wax u tara, wadankiina wax u tara, ku tusaale qaato meeqaa tagtee.
Dadku tuuray, cadow ku toogtay, cabsi tuunsanow, maanta tabar lahayn, adigoo tacliin leh, tabar Ilaah ku siiyey, saw inaad tahriibtahay kuutaluka maahan.
Haddaad tahriibtid tahluuka maaha leedahay. Macnaa dhalintiiga waxaa u diraysaa fariin adiga aad u da'yar, maasooyinka intaa la qaarna adiga aad samaysay, qaarna aad xifdiday, cid ku dhiirigelisa ma jirta aad dhiirigelin kala kulantid? Gabay waxaa jira adiga laftigaada aad u qaadi jirtay ee sayidka lahaa.
Andabiirtu gabayaygu waa jaxiyo baruud, waxay daaray mooye xalaalaygu soo degay, Daraawiish jigraarnaga madayntan iyo jeertiye, xalay bay jireen, shalana way jabiyeen.
Ugu dambeyntii, Mukhtaar, oo dhalinyarada badan baa idaacadda BBC da kaa dhegeysanaysa, dhalinyarada ee ku dhegeysan doonta ee barnaamijkan kaa dhegeysan doona, ee fariin noocee ah ayaa halkan uga diraysa?
Horta dhanka haddaan dhanka noolayaasha aado, anugu waagii hore maan aaminsanayn waxbaa la bartaa, balse hadda waa aaminsanahay. Hadday indhoolayaashaas aaminayaan oo waalidkooda ay ka yeelayaan, anugu waxaan oran lahaa ha soo geliyeen iskoolaadka.
Aad buu mahadsan yahay wiilkaasi daadayar Mukhtaar Ayaan Leh Cabdinuur oo joogay magaalada Garowe, waxna ka barta dugsiga dadka aragga naafada ka ah ee magaalada Garowe ee Albasar loo yaqaano. Wariye Cumar Siciid oo Garowe jooga ayaa la sheekaysanayey. Halkaad barnaamijkan ka dhegaysanaysaana waa BBC laanteeda afka Soomaaliga, waxaana barnaamijka soo diyaariya BBC Media Action.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC,
waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Gorow dhegaystayaal, Facebookii ayaan hayaa iyo weliba dhegaystayaasha qodobkan wixii ay ka yidhaahdeen. Balse marka hore dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay xilligii aad wada dhegaysan lahaydeen galabta maadayskii maalmo dhaama maanta qaybtii aan idinku talagalnay. Waa kuwan jilayaashii ee dhegaysi wanaagsan.
Keebaad fadhiday? Nambarkiisa ii sheeg kombyutarkaad fadhiday.
Nambarka saddexaad buu haa.
Waa 3200 oo shilin, walaal.
Haa.
Baaqi baad leedahay heesug. Xaafadda miyaad ku cusub tahay walaal? Hore kuuguma arage.
Baryahaba waa joogay maya.
Haa, sax, anaan hore kuugu arag. Magacaa walaal?
Saadaa la yidhaahdaa.
Barasho wacan in adeer, anna Axmed baa la yidhaahdaa.
Haye, barasho wacan.
Oo miyaad dhex qaadi roobka? Miyaad ka yar jirsatid?
Allah, walaale, habsan baan ahayee, qushiyo talow ma iska sii dhex qaadaa?
Waxaa la yidhi dumarka iyo idaha dhaxantu ma karto, ee ragga iyo riyuhunbay ka adag tahay.
Waa sheeka Soomaali taasi.
Kursigan ku fadhiiso walaal, ha kaa yara qaadee.
Waaba circaddaa caawa, talow maba laysku baxayee, ma halkan aan u hooyanaya anigu talow caawa?
Ma isbaran karnaa Saadoy?
Oo ma barashaa inoo dhiman? Magacayga waan kuu sheegay, adna kaaga waad ii sheegtay walaale, waxbaba inagama dhiman u malaynaya.
Intaasi barasho maahee, Maxaas baa tahay walaal, mise waad madax bannaan tahay?
Bal hadda qiyaas, maxaad u malayn?
Sida malahaygu yahay inaad inan tahay baan u malaynayaa, soo maaha?
Waad asiibtay. Meheradda maadaale boowe?
Maya, mas-uul baan ka ahay.
Maasha Allah.
Telefoonkaaga may siin kartaa walaal?
Walaale, hadda ma sitee, markaan soo furto waan kuu sheegaya insha Allah.
Oo ma bilaa kaadh baa tahay? Sug, aniga ayaa haya mide.
Maya, iska daa walaale.
Maye hoo, anigu waxba kuma falaye.
Ma iska daysi walaale, waad isdhibtee.
Nambarkiisana waa anigaa warqadda kuugu qoray ee qaado. Soo moobil ma haysatid?
Haye boowe, waad mahadsantahay. Aan sii socda dee, waa kaa cirki qaadae.
Haye Saado, iska jir dheedhid ayaanad ku silbane.
Saxaa sacaado, hoo cab. Saxaa sacaad, kalag hoo cab caanaha. Saxaa saxaa sacaado.
Waar waa sidee? Bis calaama kugu dhacdaya bahashan xun horta maxaad ku fashaa? Waar naga tuur tagfideedii baabana dhibtay.
Hooya daa, caanaha cabto, waa miskiin yare.
Waar miskiinna maahay, bisadan iskaga tago, ordaa wax akhriso.
Horta caanaha dhammayso, sug hooyo.
Waar wax maqal Cumarow, ordaa wax akhrisaha iga xanaajine.
Hooyo sugdee, wataa dhammaysa, intaa yarunbaa hadha hooye.
Marna bisa dul fadhi, marna kubad soo ciyaar. Goormaad haddaba wax akhriyi?
Iminkaan akhrinayaa markay intaa yar dhammayso.
Haddaad hadda wax akhrisan weydo oo aad deg deg u kici weydo Cumarow, kubadna soo ciyaari maysid maanta, halkaana dhaafi maysid.
Alla maya maya hooye macaan, waa anigaa kacay, iminkaan akhrisanaya alla hooyo.
Kaambal buugaagtaada maxaad dhigataa?
Sug, anigaa soo qaadaye.
Soo wada qaad bal. Garanba maayee, haddana qushi dee, bal waan eegi doonaa inay dushooda nadiif yihiin ooma waxbaan bartay.
Hoo hooyo, kani waa kii xisaabta, kana waa kii Ingiriisiga.
Waar kanna oo maxaa jaldigii ka jaray? Alla jabayey, bal siduu u egyahay eeg buuggani. Waar maxaa sidan u galay? Miyaanan maalin dhowuun kuu iibin?
Hooyo, dee kan anigu melihi.
Hee, haddaa yaa leh?
Ku yarannu saaxiibnahay baaloo Cashiradan ka qoranaya, hooyo.
Haa, waan naxay oo waxaan is idhi malaa haddana dib buu u noqday. Iminka hooya waa adigaa hagaagay oo bugaagtaadii uska gahayd iyo alaabtaadii ay nadiif noqdeen markaad ka hadhay ciyaalkii dibjirta ahaa.
Hooyo, kana waa kii Carabiga hoo.
Haa, keen. Haddaba waxaad yeeshaa wada akhrisoo aan roodhiyo kuu doono shaahe, halkaas sii fadhi.
Hooyo, roodhi moofay keen weliba.
Haye hooya, wax akhriso, Allaha ku daaye. Alxamdulilah, maasha Allah, baguu ka hadhay qurunkii, kubaddiisana ha iska sii ciyaaro, iyadana wuu iska dayn doonaa markuu weynaadee.
Wallaahi anigu yaabay, handaraabkiiba way soo fujiyeen, tolo miyay jabsanayeen?
Subax wanaagsan, ugaaso. Allah, oo maxaa jabiya albaabka? Talow matuug baa masaabiir iyo dubba ma haysaa walaal? Intaanu soo wada goynaan kugu dhajiye.
Wax soo fujiyeyna garan maayee, masaabiir baan hayaaye. Hoo, waa kuwane, dhagaxaa ku garaaco.
Ugaas ayaan kula kaftame, malaha tuug shugaasitagu haayo. Ugaas ayaa hurduus lahaa, ilaa tuugguba nina quruxda dhaafi maaye, gebigeedaba xadbis lahaa.
Alla, haddii la jabiya, haddii la ba'o, kaftan deen weeday doobna tuhun baa dili horaanu maqli jire. Handaraabka saani igu hagaaji, Khaalidow.
Laheedha, salaamu calaykum ugaaso. Oo waad iga soo carartay dee walaala, intan aaba quraacda u diyaarinayay way ku sugi baan islahaaye. Allah, na iridii maxaa sanoo dhan waxaa laga jabiyey?
Waxaanana garan maaya Saado, hore u soo soco, dukaanka soo gal. Waxaabay ila agtaan inaanan cid kale kuu geynayn. Saakaabad quraacdii aabba iga reebtay, Allaha ku barakeeye.
Ugaasay, waaba runta ayaa kula joogta Saado. Markaan ku guursadana gurigeena ayuu soo wareegi doontaa. Iminkana adiga iyo aabbaha ku caawiso, lacagtana anigaa kula bixinaya, walaal.
Waynu iska heshinaa, albaabka horey ku dhammee. Maxaad dheebanta Saleebaan dhalay uga hanqaltaagi albaabkaabad intaa ood wadaaye?
Iska warrama. Allah, oo ma tuugtii Axmed Shiide digna albaabka dukaanka idinka jabisay?
Soo soco saaxiib, waxay ahaayeenna garan maayee. Inantanna isbarta, baryahaa imaad imane, Saadaa laydhaa saaxiib.
Barasho wanaagsan, anigana Caashaa laydhaa. Qorayshta adduunka saaxiibo isku dheer baannay.
Barasho wanaagsan walaal, anna waxaan ahay inan ay Ilaahay dartii walaaloobeen.
Dhag baan kaaga dhigay ugaaso, haddii aad intaa wax u baahato meelaan kama fogiye yeedh. Habloo nabadgeliya dhammaantiin.
Waay Khaalid, nabadgelya walaal. Caashay, warkii ugu weynaa kuguma baan dhurinaya, sug saaxiib.
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadiska maalmadha maanta. Toddobaadka dambena qaybo kale ayay noo hayaanee dhegaystayaal, ha u dayma la'aanina.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Dhallinyarada iyo dhegaystayaasha barnaamijka Hiigsiga Nolosha kala socda bartaan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali ayaa markii ay dhegaysteen wiilka yar ee dhallinyarada ah ee isagu barnaamijkan qaybtii hore ku jiray, ee isagu hal abuurka ahaa, gabayadana xafida, ee haddana aragga naafada ka ahaa, waxa ay leeyihiin markii ay aragtiyahooga ka soo dhibteen: waan soo dhowaynaynaa wiilkaasi yar ee aragga naafada ka ah, balse aan odhan karno qalbigiisa iyo maskaxdiisa naafa kama aha ee aad bay u dhisan yihiin, Allaha u siyaadiye. Runtii wiilkani waxa uu muujiyey in mustaqbalka dhow, haddii Alla yidhaahdo, uu noqon karo mid ay murti badani ka soo fatahdo. Waana soo dhowaynaynaa aragtiyihiisa toolmoon ee uu leeyahay. Dadka haddaba aragtiyaha ka soo dhibtay ee qodobkaasi ka soo hadlay waxaa ka mid a ayaan leh Maxamed Maxamed oo jooga Awdal. Waxaa kaloo ka mid a Ugaas Xasan Bashiir oo jooga Gaalkacyo, Xuseen Maxamuud Guuleed oo jooga Baydhaba, Mustafe Ridwaan oo jooga Burco, Xaawakiin oo joogto Boon oo iyaduna ka tirsan gobolkaasi Selel, Dayib Idigaa Caydiid oo isaguna jooga Hargeysa. Waxaa soo raaca Xayaad Aragsan oo joogta Jabuuti iyo weliba Badri Sayid Cabdi oo jooga Mombaasa, Kenya. Dhammaan dhegaystayaashaas iyo kuwa kale tirada badan leh ee soo booqda bartaan Facebook ku leenahay BBC Media Action Somali ee barnaamijkana ka dhegaysta aad bay u mahadsan yihiin. Aragtiya wixii aad doonaysaan inaad nala wadaagtaanna halkaasi ayaad noogu reebi kartaan. Haddii barnaamijkani uu ku dhaafo, mar kale waxaad ka dhegaysan kartaa bartaan Facebook ku leenahay ee BBC Media Action Somali.
Barbaaray daradaada aamin, barbaaray hala boqole.
Toddobaadkana barnaamijkeenii Higsiga Noloshu, dhegaystayaal, intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe barnaamij ka lamida intaynu mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdilaahi Jaamaciyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa hagaag, intaas haddii aynu kaga gudubno barnaamijkii Hiigsiga Nolosha, bal markana dalka Tanzaniya.
Dalka Tanzaniya waxaa la shaaciyey geerida laba gabdhood oo mataano ah balse isku dhegganaa, waxaana la sheegayaa in uu wadnahu istaagay oo ay sidaasi ku dhinteen. Inkastoo gabdhahani ay wadaagayeen xubnaha qaar ee jirkooda sida beerka iyo samabada, haddana mid kastaahi waxa ay gooni u lahayd wadnaheeda. Maria iyo Consolata oo 22 jir ah ayaa waxa ay isaga dheganaayeen qaarka dambe. Shalay ayayna ku dhinteen cusbitaal, sida uu ku soo waramayo wariyaha BBC da Zami Awami oo warkan markaasi isagu soo diray, waxaana soo jeedinaya Cabdulqaadir Yuusuf.
Maariya iyo Konsolata ayaa waxaa daryeelayay hay-ado masiixi ah oo soo koriyey kadib markii iyaga oo aad u yaryar ay dhinteen labadooda waalid. Labadani gabdhood ayaa aad looga jeclaa gudaha dalka Tanzaniya. Sanadkii lasoo dhaafay mar ay ka qalin jabinayeen dugsiga sare, waxa ay farriimo dhiirigelin ah iyo hambalyo ka heleen guud ahaan dalkaasi Tanzaniya. Madaxweyne John Magufuli ayaa ka mid noqday dadka reer Tanzaniya ee ka tacsiyeeyay geerida labadani gabdhood, wuxuuna bartiisa Twitterka ku soo qoray in uu aad uga xun yahay geerida ku timid gabdhahaasi isku dhegganaa oo sida uu sheegay rajaynaya inay dalkooda u shaqeeyaan. Gabdhahani ayaa hadda ku jiray machad macallimiinta lagu tababaro, waxaana ka go'need inay heer sare ka gaaraan aqoontooda, inkastoo ay wajahayeen caqabado badan. Gabdhahani oo ahaa mataane isku dheggan ayaa waxa ay wada qaban jireen shaqadooda guriga, waxayna sidoo kale rajo weyn ka lahaayeen mustaqbalka. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa BBC da ay u sheegeen inay doonayaan inay noqdaan macallimiin, islamarkaana ay ku rajo weyn yihiin inay isla guursadaan hal nin.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag, wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaa baryahan dambe la sheegay in xerada qaxootiga Ifo 2 ee Dhadhaab ay ku soo bateen dad la sheegay inay dhac u geystaan dadka, gaar ahaana ganacsatada. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in dadka ay afduubaan ay geeyaan kaymaha, iyagoona ka dalbada lacago madax furasho ah. Kulan looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa umuurtaasi ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Ifo 2, waxaana kasoo qayb galay ganacsatada, culamaauddiinka iyo waxgaradka xerada. Cabdulaahi Cismaan Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka Ifo 2 ayaa caqabadaha haysta waxa uga waramay Kowthar Maxamed.
Walaalay, guud ahaan markaan kuu dulmaro, runtii baryaha dambe waxaana haystay wax laga argagaxo oo caqliga bini aadanka ka weyn, ma garan. 8 saac, 7 saac oo habeennimaa guriga lagugu soo gelahayaa. Niman hubaysan baa guriga kuugu soo gelahaya, markaasaa gurigii lagaala baxahayaa, duurkaa kaymaha lagu geynhayaa, markaasaa qori madaxa lagaa saarayaa oo madax furasho lagu weydiinaya. Haddii maaragtay madax furashada aad bixin weydana, hadee waxaa weeye waa lagu dilahayaa oo waad galbanaysaa wey.
Bal waxaad noo sheegtaa, burcadda soo baxday noocee bay horta ay dhaca u geystaan, yaayse u geystaan?
Walaalay, burcadani waxaa weeye horta markaan aan kuusii faahfaahiyo, 2014-kii bay sidan oo kaleeta arrin ay dhacday. Rabbi tuug fara badan iyo dadaal fara badan oo la sameeyey, Ilaahay waa uu nagu guuleeyey oo way iska baaba'day, ma garatay? Marka hadda ayay dib u soo noqotay. Waxaa la ugaarsanayaa oo si caqliga ka baxsan loo ugaarsanayaa dadka ganacsatada ahee maaragtay shilimada haysta. Kaymaha maaragtay dhexdoodaa la geynaya, halkaasaa maaragtay yaa lagu khasbahaya in maaragtay madax furasho ay uu bixiyo. Waa arrin nasiib darro leh. Qof muslina oo sooman oo ahlu tawxiid abaa 8 saac oo habeennimo guriga loogu dhacahayaa oo niman shuftaa oogu dhacayaan. Wallaahi waa nasiib darro inteeda la eg. Waxaa weeye wax laga argagaxo oo la yaab leh oo runtii wax aan ku tilmaana aanan garanaynin baa meeshan ka jira.
Marka cabashadiina miyaad u gudbiseen ciidamada ammaanka suga oo miyaad ribood geyseen?
Wallaahi waxaan dhihi karaa waddanka dawlad baa ka jirta, dawladdu way og tahay, wax la moogan yahayna ma aha. Falkan waa markii saddexaad uu dhacahayo.
Wax qarsoodi ahna ma aha, meel aan u qaxnana ma garanayno, laakiin haddii ay sidan kusii socoto, laa shaka waxaa lagama maarmaana khasab u noqonaysa inaan qaxi doono. Marka meeshii kale aan u qaxi karaan u qaxayna.
Kulankaad maanta yeelateen oo lagu arrinsanayay arrintan, yaa ka soo qayb galayo? Maxaad isku afgarateen?
Ganacsatadaa ka soo qayb gashay, culimaa udiinkaa ka soo qayb galay, bulshada noocyadeeda kala duwan baa ka soo qayb galay. Marka dadku way fara badnaayeen, runtii dareen xooglana waa laga muujinayay, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ilaa hadda wax laga qabtay mabaleba, ilaa hadda wax laga qabtay male. Waxaanu isku afgarannay in maaragtay shuftadan la iska ilaaliyo oo la isweheshado oo la iska warhayaanu maaragtay yaanu ku wada hadalloonu ku ballanay. Waxaa weeye habeen walba nin baa loo dhahayaa dariskaaga, markaasaa jirdilkii iyo dhibka loo geysanaya cabaadka ka yeedhayaad yaabaysaa, isagoo cabaadayaa lala baxaya oo cid usoo hiilinaysa iyo cid ka ridaysa midna toona aanay jirin. Waxaan codsan lahayn dowladda Kenya iyo middan maamul goboleedka waddanka MP baa laga soo doortay oo maaragtay jooga dowladda, waxaan ka codsanaynaa howlahan inay si deg dega waxay ooga qabato. Waxa inta aanu naf go'in, wax hadda noo hadhay oo aan nafgo ahayn male.
Cabdulaahi Cismaan Xaaji oo u waramayey Kowthar Maxamed. Shirka ay dalka Kanada ku lahaayeen wadamada warshadaha ku horumaray ee laysku yidhaahdo G7 ayaa waxay cambaarayeen go-aanka dowladda Maraykanku ay ku canshuurayso biraha loo iibgeeyo dalkaasi. Shirkan oo ay martigelisay dowladda Kanada ayaa wasiirkeeda maaliyadda Bill Morneau waxa uu sheegay in tallaabadani ay qaaday dowladda Maraykanku inay tahay mid wax burburinayso. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Shirka ay yeesheen wasiirada maaliyadda ee wadamada laisku yidhaahdo G7 ayaa kusoo gabagaboobay cambaarayn ay u soo jeediyeen go-aanka Maraykanka ee ah canshuurta uu kusoo rogay biraha iyo almuniyamka dalkiisa lasoo geliyo. Wasiirka maaliyadda Canada Bill Morneau iyo dhiggiisa dalka Faransiiska waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin go-aankaasi Washington ka soo yeedhay. Mar uu ka hadlayey shirkaasi G7 xidhitaankiisa, wasiirka maaliyadda Canada Bill Morneau wuxuu yidhi:
Waxaynu weydiinay xogyaha maaliyadda ayaa waxay tahay in dhammaanteen aynu rajaynayno inuu fariin inaga gaarsiin doono, taasi oo ah inaan ka xunnahay oo aynu ka shallaynayno tallaabada Maraykanka. Waaynu ka walaacsannahay oo Maraykanka ma ahan mid wax saxaya. Waxayna ila tahay anigu in fariintan uu u gudbin doono xukuumadda Washington.
Wasiirka maaliyadda ee Faransiiska Bruno Le Maire ayaa wuxuu sheegay inay maalmo uun ka xigaan in uu dagaalka ganacsiga ku bilowdo Maraykanka, maadaama uu maamulka Trump uu canshuur ku soo rogay biraha iyo almuniyamka. Mr Le Maire oo gabagabada shirka wasiirada dalka G7 ay ku yeesheen Canada ka hadlay ayaa wuxuu sheegay Washington in looga baahan yahay inay xiisada dejiso inta uu Midowda Yurub tallaabo aarsi ah qaadin. Wasiirka maaliyadda Maraykanka Steve Mnuchin ayaa cambaarayn kulul kala kulmay wasiirada maaliyadda dalalka G7, iyagoo dhammaan dalalkaasi ay ka cadhoodeen tallaabada Washington ay kusoo rogtay canshuurta. Mr Mnuchinna wuxuu sheegay inuu go-aanka madaxweyne Trump uu yahay mid sax ah.
Uma malaynayo si walbay ahaataba in Maraykanka uu ka baxayo doorkii hogaamineed ee uu ku lahaa dhaqaalaha adduunka. Sidaasi si ka duwanna, waxaan u malaynayaa inaad wada og tihiin in Maraykanka ay ka jirto dadaallo la doonayo in dib u habeen lagu sameeyo canshuuraha Maraykanka, taasi oo saameyn badan ku leh dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Marka waxay la tahay in doorkan ku leynahay dhaqaalaha ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee uu higsanayo madaxweyne Trump.
Dhinaca kale, madaxweyne Trump ayaa boggiisa Twitterka ku qoray inuu fahmay go-aankiisa ah in canshuur lasoo rogo ay tahay mid uu Maraykanka sannado badan xaq uu u lahaa inuu xilli hore uu soo rogo, dalal badanna ay ku caanamaaleen, Maraykankuna uu ganacsi ku waayi jiray 800 oo bilyan oo dollar. Xogayaha ganacsiga ee madaxweyne Trump Wilbur Ross ayaa waqti xaadirkani ku sugan Shiinaha si uu ugala hadlo sidii loo soo afjari lahaa heshiiska wax soo saarka beeraha ee dalka la soo geliyo.
Cabdiraxmaan, aad buu mahadsanyahay. Bal markana wararkii ciyaaraha, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa stuudio el fadhiya. Cabdirasaaq.
Horta cayaaro fara badan oo saaxiibtinimo ah ayaa socda. Mexico waxay ka badisay Scotland, waxay kaga badiyeen 1-0. Brazil iyo Croatia hadda ayay socotaa, dalkan England bay ku ciyaarayaan, 0-0, kala barh bay marayaan. Marka Costa Rica iyo North Waqooyiga Ireland saacaddu markay tahay 6da London ayay wada ciyaari doonaan. Honduras waxa ay ka badisay El Salvador, halka ka badisay. Halkan Albaniana Ukraine ayay la ciyaaraysaa, kala barh baa la marayaa, saddex gool ayay leedahay Ukraine. Sidaynu ognahay, Ingiriiskana waxa ay kaga badiyeen Nigeria 2-0. Haddii aan eegno cayaaraha koobka adduunka 2 gool iyo 1 haa.
Waan malaynaya.
Cayaaraha koobka adduunka 11 maalmood oo keliya ayaa ka hadhay. Bal aan eegno haddaba wadamada Afrikaanka heerka ay ku jiraan. A waxaa ciyaaraya Ruushka, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Uruguay, halkaasay ku jiraan. B waxa weeyaan Bortugiiska, Spain, halkaana Morocco ku jirta, Iiraanna waa ta afraad. D waxaa ku jirta Nigeria oo la ciyaari doonta Argentina, Iceland iyo Croatia. G-na waxaa Belgium iyo Panama iyo Ingiriiska waxaa la ciyaaraya tiimka Afrikaanka ah ee Tunisia. Afar tiim oo Afrikaana ayaa ku jira markaa.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Guud ahaan barnaamijkeenii dunidii maanta oo uu soo saaray Axmed Cabdinuur, anigoo Aadan Saalamiina aan soo jeedinayo, warkana Cabdirasaaq uu inoo akhrinayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.